Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligaan idiin soo tabin jirnay mowduuca weyn ee toddobaadka. Waxaa barnaamijkan maanta ila wadaya Maxamed Xariir oo garabkayga fadhiya. Maxamed, soo dhow.
Waan dhawahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdulaahi.
Daawadayaal, mowduucaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye tan iyo intii xisbiga Barwaaqo uu awoodda dowladnimo ee dalkan qabtay ee dowladda isbeddelka dalka laga aasaasay, waxaa jira howlo kala duwan oo la qabtay. Haddaba xisbiga Barwaaqo waxa uu sameeyey doorashadii ugu dambeysay, waa doorashadii guud ee lixaad marka laga soo bilaabo, muddo 2 sano iyo badh ayaa laga joogaa. Taasna macnaheedu waxa weeye xilligaasi ama awoodda doorashada 5ta sano in kala badh la marayo. Haddaba xisbiga Barwaaqo ayaa qormo qiimeyna uu ku sameeyey waxqabadka kala duwan ee uu sameeyey soo saaray. Qormadaas iyada ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa arrintan igala caawinaya oo aan wada qaadaa dhigaynaa Maxamed Xariir. Bal maxaad iiga sheegi kartaa qormadaas iyada?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Qormadu way badnaadeyd. Wuxuu xisbigu dib qiimeyn ku sameynayey 2 sana iyo barkii, macnaha doorashadii kadib, waxyaalihii qabsoomay xisbiga u qabsoomay, waxyaalihii uu xisbigu ka gaabiyey uu qabsoomi waayey. Saan horey soo sheegnay, xisbigu marka uu doorasho gelayo waxa uu sameeyaa ballanqaadyo ayuu sameeyaa. Maxaa macnaha uu sameyn karaa?
Barnaamij buu soo bandhigaa, barnaamijku ku tartamayo ha.
Barnaamij siyaasadeedka uu ku tartamayey ee uu soo bandhigay, ee hadday ahayd dhanka dhaqaalaha, hadday ahayd dhanka horumarinta bulshada iyo hadday ahayd dhanka macnaha kor u qaadida siyaasadda guud ee dalka ee diblomaasiyadda.
siyaasadda.
Waxaa lagu shan qodob baa lagu qiimeynayey oo ajendaha warbixinta u hooseysay. Waa dhanka dowladnimada ku salaysan, aasaaska dowladnimo ku salaysan, nidaam federaalism oo loo wada dhan yahay, iyo wax ka qabadka dhanka dhaqaalaha dalka, wax ka qabadka dhanka siyaasadda, macnaha bulshada iyo horumarinta dhinacyada kala duwan ee bulsho way wada socdaan.
Saddexdaasna way wada socdaan. Dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda.
iyo siyaasadda iyo dhanka kale ee kor u qaadida diblomaasiyadda dalka, macnaha sanadada soo socda, hadday noqoto 5ta sana soo socota dalka soo socota, diblomaasiyadda dalka Etoobiya halkee laga arki doonaa. Xisbigu siyaasadiisu macnaha waxay ahayd kow in dadka laga saaro xagga baahida, hadday noqoto cunto yaraanta, hadday noqoto baahida dhibaatooyinka kale, waxyaalaha lasoo dejisanayo, inflationka kor usii kacaya, waxyaalaha in la yareeyo, dhaqaalaha korka, dhaqaalaha dalka kor loo waxeeyo, industrialismka kor loo qaado, nabad waarto oo sugan oo dadku macnaha ay ku wada dheehdaan la keeno oo bulshada dhammaan lagu wada sameeyo, inclusion wax la dhaho, nidaam siyaasadeed oo loo wada dhan yahay, Ka qaybgelin leh in la keeno, oo hadday tahay bulshada qeybaheeda kala duwan ee federalism, nidaam ku dhisan federalismka oo bulshada qeybaheeda dhammaan shucuubaha kala duwan ay u wada dhan yihiin.
oo ka qaybgelin leh.
Sidoo kale hadday tahay nidaam siyaasadeed oo dalka Etoobiya iyo gobolka, caalamka, gobolka, maxaan ku dhahaa, ma Etoobiya ay kasoo muuqato, macnaha go-aankeeda kaga aadan. Keliyata dalka uun ma aha siyaasadda iyo xisbiga waxaa loo dejinayo siyaasadda keliyata dalka uun ma aha, waxaa laga dan laga leeyahay Etoobiya maxaa looga baahan yahay. Gobolka mas-uuliyad baa ka saaran, dalka mas-uuliyad baa ka saaran, caalamiyanna mas-uuliyad baa ka saaran. Waxay ku leedahay macnaha qeybteeda, Kaalinteeda bay ku leedahay.
Qayb bay ku leedahay, kaalin bay ku leedahay.
Kaalintaas say uga soo bixi lahayd, say uga soo muuqan lahayd, ee u noqon lahayd mid ka soo dhalaasha kaalinteedaas ay u noqoto salka ajendayaashaas iyo siyaasaddaas bay ahayd marka hore waxyaalihii xisbiga uu soo bandhigay. Marka waxaa warbixinta lagu eegayey maxaa la qabtay dhankii nidaamkii siyaasadda, maxaa laga qabtay dhankii nabadgelyada, maxaa laga qabtay dhankii waxbarashanaha horumarka, maxaa laga qabtay dhankii dhaqaalaha, kororka dhaqaalaha maxaa laga qabtay dhankii siyaasadda iyo diblomaasiyadda, maxaa laga qabtay.
Waxbarashada horta naftirkeeda waxaa jira isbedello ay dowladdu ku dhawaaqday ee macnaha ra-iisul wasaaruhu sheegayey. Waxay ahayd in waxbarashada xagga hoose laga soo dhiso.
Nidaamka waxbarashada dib u habeyn cusub lagu sameeyo.
oo Dugsiyada xanaanada caruurta, dugsiyada koowaad ee macnaha hoose, kuwa sare in culayska la saaro.
La saaro.
Waxaa jirta in xilliyadaasi ka hor jaamicado badan dalka laga dhisay. Marka dowladdu waxay qabtaa in tayada xagga hoose laga soo bilaabo oo kharashka dhismaha jaamicadaha ku baxaya bashan caruurta lagu soo barbaarinayo culayska la saaro.
La saaro.
Ii wato.
Waxbarashada anaa waxay soo hoosgelaysaa waxbarashada keliyata maaha, waxaa siyaasad badan oo isbedel siyaasadeed oo dhanka horumarka lagu sameeyey, kaabayaasha macnaha horumarka, kaabayaasha horumarka markaan leenahay waxaa soo hoosgelaya waa waxbarashadii, caafimaadkii, infrastructure, macnaha kaabayaashii kale, dhismayaasha, wadooyinkii, warshadihii, waxyaalahaas oo dhan baa soo wada hoosgelaya. Macnaha laga qabanayey waxaasoo dhan bay soo wada hoosgelayaan ay ka qabanayeen. Waxbarashada isbedel ballaadhan baa lagu sameeyey sanadadii ugu dambeysay, ilaa heer jaamacadeed ilaa heer Hoose isbedel aada u ballaaran oo jaamacadihiina isbedel gaara lagu sameeyey, nidaamyo ka duwan.
Oo waxaa laga dhigay sidii waxbarashada looga dhigi lahaa mid theoryda keliya aanan ku salaysnayn oo ficil la iman karo, ha.
Macnaha waxbarasho Wax soo saarta, macnaha wax keenta.
practicalka.
Looma baahno waxbarasho la dhigto una fildhiya la dhahan waa la bartay, waa la bartay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax wax keena, macnaha wax soo bedbedela. Macnaha mid ka mid ah ajendayaashii siyaasadeed ee dalka ayaa wuxuu yahay xisbigu uu ku hogaaminaya dalka waxaa ka mid ah inuu dalku isku filnaansho gaadho, dhan dhaqaale uu ka gaadho, dhan cunto uu ka gaadho, dhan siyaasadeed uu ka gaadho, macnaha uu wax walba isku Difaaca macnaha dhan walba uu ka gaadho.
dhinaca difaacana sidaas oo kale.
Marka taas loo baahan yahay in dhan walba laga gaadho, agricultureki macnaha beerihii laga rabo in laga gaadho, industrialismkii laga gaadho, warshadihii la rabo in isku filnaansho laga gaadho, dhankii teknolojiyadda la rabo isku filnaansho in laga gaadho. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho markaa soo saarta beerihii wixii looga baahnaa, macnaha waxbarashadii beeraha soo saarta oo dalka gaarsiisa isku filnaasho. Ilaan nin dibadda kaaga yimid kuu iman maayo oo beero kuu qodi maayo. Dibadda nin kaaga yimid oo waxbarasho dibadda kusoo bartay kuu samayn maayo. Dalkiisu horumarsanaya, dalkiisu ka fulinaya warshadaha, dalkiisu ku samaynaya. Masaakin waxaa loo baahan yahay waxbarashada waxaa weeye waa taas, macnaha aasaaska loo baahan yahay ee u noqonaysa qofka u furaysa waa taas ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye oo keenaysa waa taas waxbarashada isku filnaanshaha in laga gaadho, hadday noqoto caafimaadka, xataa teknolojiyadda, dhammaan. Marka dhinacyada ay xisbigu aadka ugu guuleystay intii sanadii lasoo dhaafay oo aadka ugu guuleystay, warbixintana lagu sheegay, macnaha la dhihi karayo isbedel fiican baa laga gaadhay, waxaa ka mid ah dhanka kororka dhaqaalaha dalka oo aad koror fiican laga sameeyey, iyadoo weli tana marka GDP-ga lagu tilmaamo kororka dhaqaalaha ama gross domestic
product, kan celceliska ee GDP per capita-ga.
Wax soo saarka guud ee dalka marka la isku celceliyo sanadihii ugu dambeeyey laga eego, aadna loo ammaanay, caalamiyanna loo ammaanay. Welitana wuxuu kororkani uu imanayaa inkastoo uu dalku horay kororkiisa GDP-giisu sanadadii ugu dambeeyey, hadday tahay isbedelkii, hadday tahay sanadadii ku horeysayba, uu GDP-giisu koror fiican uu sameynayey. Haddana marka la eego sanadkii ugu dambeeyey, haddaan dhahno sanadadii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 19-kii adu 20-kii iyo 21-kii laga soo bilaabo ilaa 22-kii laga soo gaadhayo Yurub, macnaha waxaa laga soo gaadhayay ku beesgarsan 13-kii iyo dalka 12-kii, wuxuu dalku kasoo baxay caqabado badan buu kasoo baxay ay ku ka yihiin.
dalka
Haddaynu soo qaadano caqabadii marka hore COVID-19-kii oo caalamka oo dhan saameysay, waxba cuntada adduunka oo dhan saameysay, dhammaan adduunkii oo dhan kala xidhay, dalkana kala xidhay, taasoo ku samaysay. Kadib isla isagii oo COVID-19 laga soo baxayo ayaa haddana dalka waxaa wajahay oo saa ku yeeshay dhibaato kale ku keentay, maxaan ku dhahaa, dhibaatadii ka dhacday waqooyiga dalka.
Isku dhacyadii.
Isku dhacyadii.
Dagaalkii waqooyiga ka dhacay.
Dagaaladii waqooyiga ka dhacay ayaa keentay, taasoo sababtay macnaha in dhaqaalihii dalku uuna sidii loo baahnaa uuna u kordhin. Iyada oo taa laga yimaado, haddana marna dhaqaalaha dalku muuna istaagin, oo sanadkii 2014-kii tirsiga Etoobiya, sanad miisaaniyeedkii dhaqaalaha Etoobiya wuxuu kordhay 6.4 buu kordhay, macnaha GDP-ga dalku. Haddana 15-kiina ma istaagin, 7 dhibic sanadkii aynu soo dhaafnay weeyaan hadda in sanadka hore dhammaaday 7.2 ayuu kordhay GDP-ga dalku. Macnaha wuxuu kordhay waa ilaa laga gaadhayo 8 dhibic ayuu kordhay, may ha 8 dhibic laga gaadhay ayuu kordhay.
Marka tiradaasi boqol ahaan inkastoo ay u muuqato mid yar, war marka sida xaqiiqada loo eego waa dhaqaale culus weeye.
Aad bay culus tahay welitana marka loo eego dalka iyo marka waxyaalo badan, dhinacyo badan loo eego dalka loo eego, waxaa la eegaya waxa weeye ma aha dhaqaalaha hadda inta kororka uu ku dhacay sideed tobanka dhibic tobanka pointi uu kordhaya, boqolaal uu kordhaya, macnaha percenti uu kordhaya dhaqaaluhu dalku. Muhiimaddu ma aha hadda inuu kordhay, muhiimaddu waxaa weeye 10-ka sane ee soo socota haddii min tobankaas, min 20-ka, min dhibica, macnaha uuna kororka dhaqaalaha uuna istaagin oo uu saa kusii socdo, intee in leeg bedelka macnaha faa'iido ay u noqonaysaa, macnaha ay u noqonaysaa.
Taa iyaga dhaqaalaha naftirkeeda waxaa soo hoosgelaysa oo imanaysa, waxaa jira miisaanka ganacsiga oo kale, matalan marka waddan la eegayo dhaqaalihiisa.
Importigii baa imanaya, soo dejintii, exportigii iyo wixii
exportiga, dhoofinta, cadadka lacagta qalaad ee soo gelaysa Iyo markaa badeecadaha uu dibadda ka soo dejinayana lacag baa baxaysa.
yaa imanaysa. La baxaysa.
Ha, marka mar walba Etoobiya heer ay isku dheelitirta mayna gaadhin.
Mayna gaadhin.
Lacagtaa baxaysa iyo tan soo gelaysa mar walba waxaa ka badan tan baxaysa.
Tan baxaysa ka badan.
Oo waxaa lagu tilmaamaa luqadda af Ingiriishka deficit bay dhahaano, waa isdhimidda lacagta. Marka dowladdan isbeddelku ee xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo waxay si weyn ugu dadaashay Inay farqigaa u dhexeeya ay soo yarayso.
Ay yareyso.
Waa lagu guuleystay in badan in lasoo yareeyaa lagu guuleystay.
Iminka waxaa importiga, waxyaalaha dalka lasoo dejinayo oo kale, marka dalku wuxuu la soo degayo oo kale, waxaa sanadkii 2010-kii isbedelkii kadib wuxuu gaarsiisnaa ilaa iyo 22.8% buu gaarsiisnaa. Macnaha uu ka ahaa dhaqaalaha dalka waxyaala la soo degayo ayuu gaarsiisnaa. Macnaha wax aad u badan bay ahayd in dalku macnaha qayb dhan oo ka mid oo noloshiisa dhan
Shan meelood meel ka badan weeye, hal meel way ka badan tahay.
meel ka badan Ka badan ba ahaa weeyaan in uu ku tiirsanaado wuxuu soo degaya uu ku tiirsanaado. Hadda marka la yimaado 2014-kii, waxaa la soo gaarsiiyey in hoos loo soo dhigo oo 18.3 la keeno.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba in dib loo soo dhigo.
Waa isbedel weyn.
Isbedel weyn, iyadoo 15-kiina lagu soo guuleystay in 8 dhibic laga soo dhimo oo 10 dhibic la keeno 3. Oo waxyaalihii ajendayaashii xisbiga waxaa ka mid ahay kor u qaadista macnaha isku filnaanshaha ay ka mid tahay cunadoo kale, in ku warta cunada iyo dhanka wax soo saarka yaryar ee warshadaha, hadday tahay dhararka iyo macnaha nidaamyada warshadaha, in dalku uu ka gaadho isku filnaansho uu xagga dhammaystiran ka gaadho. Wixii dibadda looga baahan inay noqoto wax aada u muhiima oo aada u culus ay noqoto Oo kooban inay noqoto.
Oo kooban.
Welitana dee sidan loo sii wado oo lasii wado, waxaasoo dhanna way imanayaan. Tan soo dejinta waxyaalaha u fudeyd waxaa ka mid ahayd ee lagu guuleystay waa dhanka macnaha wax soo saarka beeraha, oo sanadkii dhawaa aad sanadadii 2 sano ugu dambeysay koruqaad badan uu ku yimid, oo dhaqaalaha dalka koruqaadka sanadkii ugu dambeysay waxay beeruhu ka ahaayeen 6.7 baa kor ay u kaceen, macnaha ay kor u kaceen, halka warshaduhu kaliyana ay ka ahaayeen 10.2 ay ka ahaayeen iyaguna ay ka ahaayeen. Marka waxay aada u noqonayaan oo faa'iido u tahay waa wax soo saaritaanka dhaqaalaha dalka, macnaha in la yareeyo wixii dalku uu la soo degayey oo uu bato waxaad dhoofinaysaa.
Wixii la Dhoofinaya.
Waxaad dhoofinaysaa mar walba. Marka mar walba ood yareyso waxaad soo dejisanayso, waxaa badanaya waxaad dhoofinayso. Mar walba waxaad dhoofinayso uu badatana, waxaa badanaya dakhligaaga badanaya iyo kor u kaca dhaqaalaha.
Marka Miisaanku wuxuu noqonayaa mid positive.
Positive ah oo dhan aada u wanaagsan buu noqonaya. Mana dhanka kale waxaa jira wax la dhaho macnaha casriyeynta ganacsiga dalka oo lagu wado revolution ganacsi lagu wado, qorshayaal ugu dambeeyey.
Isbedel aasaasi ah.
Asaasiya lagu wado. Waxaan sanad maalmihii ugu dambeysay xataa warbixinada aan ka akhrisanayno dhaqaalaha dalka, waxaa xataa la asaasa la rabaa in la bilaabo in la soo saaro nidaam la dhaho stock marketka, waxaan la dhaho suuqan macnaha stock marketka ah ee exchange marketka la dhaho ee casriga ah, sida casriga ah lagu yeesho sheerasha ee laga sameeyo. National bankiga iyo waa la dhamaystiray xeerarkii, wixii o dhan waa loo dhamaystiray. Waxaana la rabaa sanadada soo socday inuu hirgalo. Kaasoo kaliya haddii uu hirgalo oo uu dhamaystirmo, wuxuu kor u qaadi doonaa oo uu dhamaystiri doonaa in dhaqaalaha macnaha dalka uu kor u qaato, wax badanna ka qaato. Waxayna fududayn doontaa oo ay ka qayb qaadan doonaan nidaamkaasi casriyeynta, nidaamka casriyeynta dhaqaalaha dalka wuxuu ka qayb qaadan doonaa kor u kaca dhaqaalaha dalka. Wax badan oo badan buu kusoo kordhin doonaa. Kow, suuqii wuu furnaan doonaa, suuqii dalku wuu furnaan doonaa, wuxuuna u furnaan doonaa caalami buu u furnaanaya. Oo mana stock marketka marka la sameeyo, waxaa imanaya shirkado caalamiya imanaya, investment caalamiya dhacaysa, shirkado caalamiya iman doona inay investment ku sameeyaan dalka, sidii sanadihii ugu dambeysay laga arkay inay investment ku sameeyaan. Waxaa kaloo imanaya macnaha dal shirkado dalka gudihiisa ka mid ah inay shirkado dibadda la mucaamalaan oy mucaamalo badan la sameeyaan. Bangiyada, nidaamyada systemkii bangiyadu inuu furfurmo oo sidii hore ka furfurmo, oy waxyaalo badan oo isbedel badan xagga investmentiga iyo dhaqaalaha kororka oo kor kaco. Dhanka maxaan ku dhahaa start up-yada waxaan la dhaho entrepreneurka.
Waxaa kaloo socda horta Dadaal ballaaran oo dhaqaalaha lagaga soo qeyb gelinayo maalqabeennada iyo maalgeliyaasha dibadda.
ganacsiyada hoose. Maalgeliyaasha dibadda.
Xilliyadii hore qaybaanan loo ogolayn qaybta khaaska ee dhaqaalaha madax bannaan ama maalgelinta dibadda iyay dowladdu furfurtay.
inay
Taasna waxay ka mid tahay dee qayb dhaqaalihii wax lagaga bedelayo, kor loogu qaadayo.
wax badan bay Kor u qaadaysaa.
Bal waxaad iiga warantaa tan la dagaalanka isbeddelka cimilada.
La dagaalanka isbeddelka cimiladu waa mid ka mid ah ajendayaasha siyaasadeed ee asaaska u ah macnaha si guud caalamiyan. Xisbi Etoobiya keliya kala mid maaha, laakiin waa si guud caalami. Mid ka mid ah qodobada xisbigu uu qaatay inuu kula dagaalamo ajendayaasha siyaasad macnaha la dagaalanka cimilada waxaa ka mid ahayd nidaamkan cagaarinta.
Nidaamkan cagaarinta la dhaho. Siyaasado badan oo kalea jira, waxaa jira nidaamyo badan oo kale oo lagu eegayo meelayowga cimiladu. Iminka waxaa jira mashruuc la dhaho LLRP, la dhaho Lowland Resilient Projects, macnaha dhulka hoosaadka loogu talagalay, dhulalka hoose ee macnaha reer guraaga.
Ee kulaylaha.
Kulaylaha mashruuc loogu talagalay World Bankigu uu maareeyo, kaasoo hoostaga xoolaha, macnaha xafiiska wasaaradda xoolaha hoostaga iyo dakhliga. Mashruucaasi wuxuu ka qayb qaataa dhulka hoose inuu dhulalka macnaha jawigooda hooseeyaan ujeeda ee kulaylaha ee roobku ku yaryahay in uu ka caawiyo. Waa dadka u nugul isbeddelka cimilada, oo iyadoo loo wada nugul yahay isbeddelka cimilada oo la arkayo, haddana marka dhulkaasoo keliya la joogo aad buu ugu nugul yahay, sababtoo ah circulationka roobkooda ay helayaan aad buu u yaryahay, haddana way sii yaraatay, waana dhulka ugu badan ee droughtka iyo ay ka yimaado ay ka soo baxdo. Marka waxaa jirta programyo ay qabtaan oo ay
Laakiin xoolo badanna way ku nool yihiin, biyaa loo baahan yahay, daaqii baa loo baahan yahay.
Roobkii markuu yaraado, xoolihii badnaa waxaa daaqii baa ku yaraanaya.
Wixii oo dhan baa hoos u dhacaya.
Biyihii baa ku yaraanaya, wixii oo dhan baa yaraanaya. Marka waxaa imanaysa inay drought ay timaado, macnaha abaare ay dhulkii ka qarxaan, waana abaaraha soo noqnoqonaya, dhulka kusoo noqnoqonaya. Si taa looga hortago abaaraha soo noqnoqonaya.
Abaaruhu dee waa kuwa soo noqnoqdo, right now waqtigan la joogay bay jiraan.
Dee haa, macnaha Haddii wax laga qaban waayo.
way ka sii darayaan haddii wax laga qaban waayo.
Qayb badan, sababta ugu badan ee qaybo badan ka keenaysana waxaa weeye waa isbeddelka cimilada. Waa dhulkii yaraa oo markii hore roobkooda uu sii helayeen uu yaraa, oona roobkii markii hore helayeen aana laga faa'iideysan jirin, maadaama uu dhul reer guuraa ay sooga badnaayeen oona laga faa'iideysan jirin dhulkii aana roobkii marka intii yaree roobkii daaday maana laga faa'iideysanin, intii yareydna hadda lama hayo oo way sii yaraatay markii hore. Labadaas baa soogu darsamay. Marka waxaa qasab bay noqonaysaa in
Waxaa qayb ka mid ah dee barnaamijka ra-iisul wasaaruhu bilaabee dhiraynta.
Dhiraynta ayaa ka qayb ah, macnaha si looga hortago macnaha deforestationka dhulka xaalufin. Iyadoo saas ay tahay, saan kuu sheegay, waxaa jirta xaalufin badan haddana dhulka ku socota oo keenaysa macnaha in la xaalufiyo, dhirtii laga guro dhulki, isagoo markii horeba iska roob yaraa oo roobkii ku yaraa, yaa dhirtiina la gurayaa iyadoo loo isticmaalayo siyaabo badan iyo waxyaalo badan. Nidaamka marka kaymaha, in dib kaymihii dhirta hore ka tagay in dib loo beero, waxay keenaysaa inay fududeyso roob badan inay keento, waayo dhirtani iyagaa roobkaa soo jiita, iyagaa roobka keena. Meelba meesha ay ka dhir badan tahay ayayna ka roob badan tahay. Si marka kaymihii markii hore qaxa ahaa ee laga qaxay, caradii baa soo noolaanaysa. Kow, waxaa dib usoo noqonaya caradii inay soo noolaato. Waxaa ta kaloo dib usoo noqonaysa macnaha roobkii baa meesha dib ugu soo noqonaya. Meeshaas waxaa laga yaabaa dii dhulka kayntaas.
Dhirtu cimilada iyo jawigaba sixitaan bay ku samaysaa. Tirada geedaha la beerayna sanadba sanad bay soo kordhaysay.
Sanadba sanad ka dambeysa way soo
Marka waxay soo gaadhay 35 bilyan oo geed. Waa tiro aada u badan.
Waana lasii wadayaa qorsho.
Dadaalkuna wali waa mid sii socda.
Ma aha in lasii joojiyo.
Waxaa kaloon kuugu dari lahaa horta isbedelada xaggan horumarka dhinaca shuruucdana wax badan baa laga bedelay, oo dowladdan isbedelka xisbiga Barwaaqo hogaaminaya markay awoodda qabatay, waxaa isbedel lagu sameeyey bayaanka doorashada oo furfurnaanshihii iyo dimuqraadiyaddii dhinaca doorashada la kordhiyey. Waxaa kaloo dib u habeyn lagu sameeyey sharcigan lagu aasaasayo Komishinka Xuquuqda Aadanaha.
Dib baa loo habeejiyey.
Taasina waxaa jirtay in shalay waraysi la yeeshay komishineerka Komishinka Xuquuqda Aadanaha Ethiopia, Dr. Daniel Bekele. Marka waxa uu sheegay in bayaankaasi lagu aasaasayay komishinka xuquuqda aadanaha uu xorriyad ballaadhan siiyey komishinka, in shaqayntiisu ay noqotay mid ka madax bannaanata dhinaca dowladda iyo faragelin dowladda kaga timaada, oo komishinkan uu yahay mid iskii u shaqeeya oo u tirsan ama hoostaga golaha wakiilada shacabka iyo wad.
Oo si caadi iyo caalami macnaha waxay ka mid tahay waa ajendayaasha siyaasadeed ee xisbigu uu ku guuleystay bay ka mid tahay. Waxayna soo dejiyey in komishinka oo kale, in komishinka cabashooyinka xuquuqda aadanaha in laga saaro dowladda, oo macnaha dowladda uu ka madax banaanaado, uu toos u hoostago. Waxay fududeynaysaa golaha baarlamaanka, waxay adkeynaysaa aaminaadda ay ku qabayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya.
Kalsoonida shacabka ay kordhinaysaa.
Shacabka, siyaasadda qeybaha kala duwan ee isku haya, xisbiyada. Xisbiga PP keliya siyaasadda kuma jiro, xisbiye kale la jooga oo macnaha joogo mucaarad ah oo jooga, oo iyagiina baarlamaanka fadhiyaan, qeybo badan baarlamaanka fadhiyaan, qeybo badanna ay banaanka joogaan oo dee halkaa joogaan oo siyaasadda la isku hayo. So marka haddii dee xuquuqda xisbiga.
Macnaha dowladda maadaama xisbigu hayo, haddii uu hay-addii dhanayd ee xuquuqda aadamaha uu gacanta ku hayo, way yaraanaysaa sidii loogu kalsoonaado. Base laakiin marka uu ka madax bannaan yahay, uu hoos tagayo golaha baarlamaanka, waxaa fududaanaya aaminaadda ay labada dhinac ku qabayaan iyo saddexda dhinac markaan dhahnaba, saddexda shacabkii iyo qeybihii kala duwanaayay siyaasiyiinta iyo dowladdiiba iyaduba oo intooduba ay ku qabayaan. Isagiina markaa wuxuu noqonayaa mid dhexdhexaad ah oo meesha dhibaatadu jirto uun abbaara iyo halka ay dhibku ka jirto, codkiisana shacabka ugu adeega, ugu adeegin dan gaara iyo siyaasad gaara aan ugu adeegin bay noqonaysaa ayuu noqonaya. Marka waa waxna waa meelaha qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee lagu guuleystay, waana qodobka ku sheeganaya siyaasad loo dhammaystiran yahay oo dhinac kasta looga dhammaystiran yahay. Siyaasad loo dhammaystiran yahay waa maxay? Waa siyaasad mucaaradkii isagoo gudaha joogo uu si mucaaradnimo ah uu hadli karayo, uu fikirkiisa usoo dhiiban karayo, kii muxaafidka ahaana dee muxaafidnimadiisii uu ku joogo oo si muxaafidana uu ku dhibanayo, laakiin aana lagu dhibaateyneynin, cidna la dhahaynin waxaabaad ka hadashay, saas baad uga hadashay, maxaa dowladda u dhaleecaysay, maxaa saa u samaysay.
Mashaa waxaa la socota xuquuqda macnaha dee urur in la qabto, shir la qabto, in la is abaabulo, soo jeedinta afkaarta sida xorta loo soo jeedinayo, waxaasoo ka dhan baa ku jira.
Yaa kuwa jira.
Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, waxaa jira axsaab tartamayaal oo la tartamaya xisbiga Barwaaqo. Marka xisbiga Barwaaqo golaha ama kabineetka wasiirada keligii keli muuna qaadanin, oo waxaa jirta in axsaabtan tartamayaasha ee kalena kuraas la siiyey. Bal arrintaa iga waran.
Waa san hadalkan, macnaha tan bay daba socotaa inclusionka. Wuxuu markuu xisbigu doorashada uu ku guuleystay kadib wuxuu istusay in keligeeta uun uu qaato, isaga uun macnaha wada qaato cabinetka, dowlad keligii dhistaa in ay ka habboon tahay. Nidaamka baarlamentariga la dhaho, habka baarlamaanka la dhaho ee uu dalkeenu ku shaqeeyo, waa nidaam coalition ku shaqeeya. Macnaha marna waad keligaana waad dhisan kartaa haddaad gaar u taagan tahay.
Macnaha wixii la dhisayay waa hal dowlad, hal wadan oo la wada leeyahay.
La wada leeyahay.
Inkastoo tartan jiro, haddana la iscaawiyo, iskaashigaasi la keeno oo xisbiga Barwaaqan oo saxada siyaasadeed uu ka qaybgeliyo, si ballaaran uga qaybgeliyo tartamayaasha, waa mid muhiima.
haddana xisbiyada Xisbiyada mucaaradka in intuu yeedho uu dhaho ilaa kaalaya, maxaa macnaha soo muhiimadda aynu u soconnaa uun aynu wada tartamaynaa uun soo ma aha inaan shacabkeena wax u qabano?
Shacabkii loo adeego, wadankii oo la horumariyo.
shacabka loo adeego, Wadanka la hormariyo.
Marka barnaamijkeena toddobaadkan ee maanta ee qodobka toddobaadka intaas ayaanu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigayey Maxamed Xariir, aniga Maxamed waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.